Dagaaladii sokeeye ee ka dhacay waddankeena Soomaaliya sanadadii 1991-dii waxa ay saameyn ku yeesheen dhallinyarada Soomaaliyeed oo udub dhexaad u ah bulshada. Burburkii ka dhacay Soomaaliya ayaa waxa uu saameeyey jiilalka yaryar oo qaarkood ku dhiiradaan inay waddanka ka tahriibaan ama ay ku kacaan falal bulshada aan u wanaagsanayn. Haddaba magaalada Gaalkacyo ayaa ka mid ah magaalooyinka lagu tiriyo dhallinyarada. Haddaba iyadoo ay jiraan fursado shaqo oo ay ka mid tahay farsamada gacanta, ayaa waxa ay u muuqataa in dhallinyarada inta badan aysan ku dhiiran shaqadaas farsamada gacanta. Haddaba Raadiyo Daljir oo iyadu u kuurgasha wixii horumar ah oo ay bulshada ama dhallinyarada sameeyaan ayaan waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay oo aan xarumahooda ku booqanay dhalinyaro ku shaqaysata xirfadda photographitka ama kamerada. Baris Photograph and Studio waa goob ay furteen dhalinyaro ka mid ah kuwa Gaalkacyo. Haddaba markii aan galay goobta, waxaa igu soo dhaweeyey dhalinyaro iyagu u diyaarsan qancinta qof walba oo goobtan soo gala. Kaftan iyo isxog waraysi kadib, Ibraahim Guuleed Xuseen, Ibraahim Luka, ayaa iiga waramay goobtan iyo sida ay u shaqayso. Ibraahim, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir Soomaaliya.
Waa dhowahay. Magacaygu waa Ibraahim Guuleed Xuseen, Ibraahim Luka, ku magac leeyahay Ibraahim Luka. Aad baan u dhowahay.
Ibraahim, waxaa ka mid tahay kameramaanada gobolka inta badan laga yaqaano ama dhalinyaradu aada u jecel yihiin inay sawirada ku galaan. Bal xilliga shaqada a bilowday iyo hadda xaruntan kuu furan, bal warbixin kooban naga sii.
Maasha Allah, horta aad baa ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Niyow, kaamirada waxaan bilaabay sanadkii 2016 gabagabadeedii, 17-kii, ilaa maanta ku dhex jiraa. Maalin maalinta kasi dambeysa heer waxaan gaarayna waxa weeye photographiga dhankiisa. Hadda waxaa noo furan xarun Paris Photography and Studio iyo photography isugu jidha. Waxaan dareemaynay baahiyo badan in loo qabo in backgroundno cusub la keeno, sawiro lagu galo. Marka hawshaas aan ugu kaliftay inaan furno xafiiskan oo ka furno magaalada dhexdeeda.
Dadka halkan idinkugu yimaadaan, waxaan arkayaa bagaroomo qurux badan oo calamadii Soomaaliya kii Puntland ka samaysan. Halkan sawiradana waad ku qaadaan, soo ma?
Sac, sawiro waa ku qaadnaa, waana loogu yimaadaa haddii aroos iyo wax walba ay noqoto inaan duubno. Waxa weeye sawirada waxaan ku qaadnaa xataa backgroundka, kuwii calamada, dadkii wadaniga, qofkii wadaniga noo imaanaya, kuwii sharaxaadda fashionka, kulli waa yaalaan. Marka arrimo badanoo nagu dhaliyay way jiraan inaan qolkaa furno, arrimahaasoo baahi aan dareemayna in u qabto bulshadu inaan u furno qolkaan.
Aroosyada xataa halkan ay yimaadaan dadka idinka dalbadaan, waa duubtaan, soo ma?
Haa, aroosyada qalabka arooska wax walba waa dhammaystiran yihiin. Aroos halkaana lagu yimaadaa, dadku halkaana naga dalbadaan, halkaana ka raacnaa. Waxa weeye si walba ay jecel yihiin, si qurux badan baan ugu soo adeegnaa.
Intee qof ayaa share ku tihiin qolkan aadka u weyn oo quruxda badan?
Qolkan aniga iyo yar saaxiibkay ah oo Bishaar Soomaaliya la dhaho, ku magac dheer Bayzaan dhalinyarada u taqaano, baa ku nahay. Maasha Allah, maanta waxa weeye alxamdulilah waxaan nahay rag meel iska soo saari karaana.
Runtii haddii aan kula kafto dhallinyarada annagana la eg eeg, runtii waxaa laga yaabaa falaal kale inay ku jiraan oo aan bulshada u fiicnayn. Maxaa ugu baaqaysaa kuwaas?
Dhalinyarada waxaa ugu baaqayaa maanta shaqada ugu yaro waxa weye nin dhalinyaraa waxa weeye uu ku iloobi karo taleefonkan la furanayo, wax walba la samaynayo. Waxa weeye nin kasta asaga maanta shaqo samaysan karo, shaqo abuur samaysan kara. Qof walbana waa meeshuu isdhigo iyo heerka uu ku fakaro. Marka dhalinyarada waxaa ku leeyahay falalka xunka oo aadka u xun inaysan qurux badnayn oo isaga soo jaleecaan dhankooda. Xitaa waxaa u haynaa shaqooyin, kuwa waxaan siinaynaa shaqooyin. Heerka waxaan ugu kalifiyo shaqooyinka u siinayna waxa weeye waxaan diidaynaa dadka dhibta loo geysanayo oo waxa weeye la dhibaataynayo. Marka dhalinyarta waxaa ku waaninaya, waxa weeye ku bogaadinaya inay waxa weeye joojiyaan arrimaha noocaasa. Hadday noqoto shaqo, shaqada ugu dhow maanta aan ku caawin karo waxa weeye waa Paris Photograph and Studio inaan shaqo ka siiyo, waana ka siinaya haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Shaqo kastoo la qabanaya, Ibraahino, waxay leedahay caqabado. Maxaa ka mid ah caqabadaha idinka hor yimid inta aad ku guda jirteen markaasi shaqadan photographiska?
Horta niyow, inta qolka aan furnay intii hore waxaa caqabadayo horta way iska jiraan. Shaqo walba caqabad bay leedahay, caqabadu waa badan yihiin. Marka inta hadda qolka aan furnay, alxamdulilah, wax caqabad ilaa hadda ma hayno oo naga hor istaaga. Wax walba aqoonteedii iyo cilmigeedii baa leena. Marka ma hayno ilaa hadda wax caqabadayo naga hor istaaga hawsha.
Aad baa umahadsantaa. Ugu dambeyntii, see u aragtaa inay Daljir kugu timaado xafiiskaaga oo markaas ay waraysi kaa qaado, soona bandhigto shaqa abuurka aad bulshada u samayseen?
Maasha Allah, waxaa ogaanaya dhalinyaro badan, waxaa waxa weeye dhiirigelin u noqonaysaa dad badan. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa mudane iyo marwo, kulli madaxda Daljir baan aad uga salaamayaa.
Maasha Allah, aad baa ugu faraxsana maanta inay Daljir waxa weeye xafiiska intay igu timaado ay wareysato.
Aad baa umahadsantaa mar kale, Ibraahim.
Adaa mudan, bro.
Haddaba waa kuwaan dhallinyaradii kale oo halkan ku galayay sawirada. Sheekadan ayaa iyagana na dhex martay. Ugu horreyn kusoo dhawow Daljir, magacaaga?
Waan ku dhowahay, magacaygu Axmed Xasan Axmed, ku magac dheer inay Nebi Aadan.
Axmedow, waxaa ka mid tahay dhallinyarada halkan ku galaysa sawirada. Bal sidee u aragtaa in halkan aad sawir inta ku gashid aad markaasi la wadaagta asxaabtaada kale?
Wallahi horta waa arrin si fiican loo soo qabanqaabiyey oo dee waddanka kusoo kordhay. Wax badan oo sugaynay, sawiro qurux badan aan ku galno waddanka. Haddii qurbaha la dhahayay meel qurux badan iyo waxay leedahay meelo dhisan iyo waxaan loo joogin oo dee meel awaalah, annagu maanta waddankeeni baan joognaa oo sawir qurux badan ku galayna, la wadaagaynaa bulshada kale adduunka joogta.
Ha, waad ku qanacsan tahay baan filayaa inaad halkan inta sawir ku gasho asxaabtaada dal iyo dibadba aad la wadaagto.
Aad iyo aad, aad baa ugu faraxsanahay. Waxbana dee hadda igama dhiman, waddankayga waa joogaa, sawir qurux badan waa gelaya, waan la wadaagaya asxaabtayda meel walba adduunka joogaan, anoo heer fiicanna ka jooga, sawir qurux badanna gelaya. Waxaasna waxaa sabab u ah kaamirmaanada waddanka aad hadda ugu soo kordhay oo faa'iido weyn u keenay waddanka wakaas.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay dhammaan baaweynta Daljir Soomaaliya.
Ugu horreyn magacaaga ku bilow, kusoo dhawow Daljir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdiqaadir Xasan.
Cabdirasaaq, waxaa ka mid tahay dhalinyarada halkan sawirada ku galaysa. Bal waxaad nooga warantaa qaabka sawirada laydinkaga qaaday iyo sida ugu qanacsan tihiin inaad halkan sawir ku gashaan.
Horta kaamirmaanada aad baa ugu mahad celinayaa. Waxay bulshada u hayaan shaqo aan marnaba laga maarmayn. Wadankiibay u shaqaynayaan, dalkiibay u shaqaynayaan, xataa qurba joogtay wax ku kalifayaan wadanka ka maqnaa inay wadanka si ugu soo noqdaan. Haa, marka aad baa ugu mahad celinaya waxay bulshada u hayaan, bulshada u hagarbaxayaan baa odhan karaa.
Mahadsanid, Cabdirasaaq.
Hay-adaha mudan.
Soo dhowow, magacaaga ku bilaabaya?
Magacii Cabdulaahi Cabdishiid Faarax oo ku magaca dheer Cabdulaahi Owowe.
Cabdulaahi, waxaa ka mid tahay dhalinyarada halkan ku galaysa sawirada. Bal adna waxaad nala wadaagtaa sida aad ugu faraxsantay inaad halkan sawiro ku gashid.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Waxaan runtii malaynayaa kaameramankan inay bulshada si fiican wax ugu qabanayaan. Waxaa laga yaabaa qof si kale ah inay wax kale weyn weyn ka dhigaan oo
Yacni qofka quruxdiisii ay soo saaraan.
sii Siyaadiso waa kaa.
Haddii aan kula kaftamo, inta badan dadku waxay dhahaan halka gabdhaha ay make upkii waxaa marsadaan, wiilasha Photoshop baa usoo baxay. Arrinta maxaa ka jira?
Haa, Photoshop waalantahay. Waxay dumarkiiba hadda wax markaan sawiradaynu u dirno, markaan u tagno waxay dhahaan, "Warna qofkan waa waali weeye, saa maba tiidba." Marka sawiradaada iyo adiga isku mid maba tiidinba.
Halkana laysku sawiraa, dumarkii baa loo diraa, wax kale markaasi ay yihiinba.
Haa, waa kaa. Hadda dumarkii waa nin aaminsan waay, marbay waxay dhahaan, "Maba tiidba qofkan, sawiradaada iyo adiga isma lihdiin."
Okay, aad baa mahadsan. Isku soo wada duubo, warbaahinta Daljir ayaa ah mid iyadoo mar walba u diyaar ah soo bandhigidda qof walba oo shaqo abuur samaysta. Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jekey, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.